Actually, the minute that you show up, I will like to know everything, and then after that, I can. There are quite number of things maybe I will love to plan with you. I'll see you there.
Fantastic. You got it. You got it.
Inshallah, bismillah.
Right.
All right. Uh-huh.
Thank you very much. Aad baad mahadsantahay Lara Sodo.
You too. So I will just drop by and I'll leave with you that. Okay?
Thank you. Thank you very much.
We'll wait for the inbox. All right.
Absolutely.
Okay. Thank you so much.
Absolutely. Shukran. Thank you. Lara.
Hi there, Mahad. Waa ku salaamaya.
How are you?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salam.
Dhammaan asxaabta ku jirto iyo asxaabta hoos ka dhageysanayso dhan macmac ayaa siinayaa. Waa salaamantihiin. So qodobyada aa ka hadlaysa, horta qodobka aa aad iyo aad uga xumaada waxay ahayd Filistiin.
Yeah. Okay.
Qodobka Filistiin. So waxaa tiri Filistiiniya oo gaalo ah ayaa hoos jidadka qodadee.
Absolutely. 100%.
How can you say something like that?
But I know
How come? Waxaa iga gala ma taqaannaa jiraca igu jajabta marka ka hadlaysay oo kale.
It's a fact.
So waxaan ka hadlaynaa horta Falastiin waaye.
Ma Falastiin kama hadlayno. Topic umaan qayb kaga soo qaatay. We are not talking about
Okay, topica dhib mana ha noqoto, laakiin waxyaalaha qaarkooda oo laga hadlayo Filistiin markay tahay, annagoo dhan ayaa og, adduunkoo dhan ayaa og.
Yeah, but what's your point?
So my point is like fiiri dhacdada ku dhacday Filistiin, Ilaah subxaana watacaala horta cid inuu ku keeno Ilaah subxaana watacaala ka magan galnaa.
Okay.
Aad iyo aad u culus tahay. Qof bini aadan ah ma rabo inuu booskooda galo.
Mahadsanid.
So markaan ka hadlayno oo kale, you have to like carefully oo kale. Annaga xataa wuu nagu imaan karaa as a bini aadan oo kale. Qof walba wuu noqon karaa bini aadan ayaa leeyahay ma.
Maan fahmin mawduuca sidee ula jeedaa? Maxaan waxbaan khalday?
Gaza ayaa ka hadlaysay.
Maad dhegaysanaysa markaan ka hadlayo?
You know what happened? Yeah, of course. You know what You know what happened, Gaza?
Maxaan eray? Maxaan eray?
Gaza waxa ka dhacay ma taqaana adiga?
No, no.
Ma og tahay? Ma ka warqabtaa?
Okay, gacaawe.
No, I'm not like judging you or something like that. Don't saas ha u qaadan, walaalkay qaali.
Topiga waxaan u malaynayaa topigaad malaha ka maqan tahay adoo raali Laara, Ilaahay ku barakeeye.
So ani topicaas uma soo galin, laakiin markaa maqla xoogaa jiraca igu jajabtay. So that's why saas ayaa kusoo galay. So topica aan kusoo galay waxay ahayd I have like I find somebody as a husband. So topic kalena waa ka hadlaysay oo waxaa tiri nin ayaa wuxuu ku qabsaday xaaskiisa, nin kale ayuu ku qabtay.
No, kan lagu hayo. Oh no, you made a big mistake. I think you haddaad soo gashay, dadku xataa way garanayaan inaad imika soo gashaan barnaamij kama waxaan ka hadlayaa kugu celiya adoo raalli ah. Ma maqashay mahmaahda ah "Hubsiimo hal baa la siistaa"?
Never heard.
Never heard it. Then never ever.
Yeah.
Exactly kelmaddii aan ku iri "Hubsiimo hal baa la siistaa" waa exactly taan imika ka hadlaysid, because maad hubsan, waxaad tiri waad
Okay, adaa ku weydiinaya de, taasaa raba inaa fiiri, waxaan rabaa inaa kaala hadlo ma taqaannaa arrin oo xagga and it's like I found a husband oo kale, nin ayaa helay, so I want to be like get married or something like that, blah blah, stuff like that. But arrintaas markaa maqlay kadib I was like a disgust.
Do you see? Listen, Lara. Halkan qof baa ku qoray Lara, hello, hello.
Okay, ku soco walaalka qaali.
Qof baa qoray eeg.
Yeah, ku soco,
Lara, you listening? Qof baa wuxuu qoray "Make sure before you jump into conclusion." Do you understand kelmaddaas?
Okay.
Make sure, you see that qofkaas qoray "Make sure
No, what I understand, I understand it, of course.
All right, let me repeat you again, okay? To just, Can you listen 2 minutes?
Okay. Ku soco. Of course. Go ahead.
Thank you. Waxaan ka hadlay barnaamij la yidhaahdo caawa oo dhan aan ku hadlayay la yidhaahdo hubsiimo hal baa la siistaa. Okay, waan kuu fasirayaa. Waxaan ku imid aniga, adaan ku imid Lara. Waxaan kugu iri walaasha, sorry, walaalkaa ayaa madaxa igu dhuftay. Oh, ma madaxu maya, walaalkaabaa ku yimid, your brother ayaa ku yimid. Wuxuu ku yidhi isagoo dhiig ka da'ayo, "Mahad baa madaxa igu soo dhuftay, dhiig baa ka da'aya." Markaa laba ku bannaan: inaad tiraahdo "Wow", inaad dee bastoolad soo qaadato tiraahdo ninka madaxa kugu dhuftay waa soo dilaya, inaad tiraahdo "What happened?" Teed oran lahayd adaan ku weydiinaya, what happened, why madaxa kugu dhuftay? Mise waad carari lahayd oo bastoolad baad soo qaadan lahayd oo waad ugu dhufan lahayd? Go ahead, Lara.
Ani waxaan ku dhihi lahaa what you did.
Thank you. That's what you call hubsiimo hal baa la siistaa.
Okay.
Inaad hubsato. Marka barnaamijkuu kaa horreeyey, barnaamijka waxaan ku bilaabay waxaan
If taasna waxaan ku dhahayaa, ma taqaannaa, what you did, waxaan ku dhahayaa haddii aan qofka madaxa ku dhuftay oo kale aan aqoon u leeyahay weyaan.
Yeah, of course.
Okay. So kuma boodayo walaalkay qaali oo dhiiga ka daadanaya oo kale. Kuma boodayo, kuma dhihi, kuma dhahayo dee ya sababta kugu dhuftaba maxay tahay, maxaa ku samaysay ahaan kuma dhahayo. So qofkaas haddii aan aqoon u leeyahay qofka madaxa ku dhuftay, haddii aan aqoon fiican u leeyahay oo kale, Haddii aan u lahayn waxaan ku dhihi lahaa sababta uu kugu dhuftay maxay tahay?
Haddaadan u lahayn ka warram? Soo maha? Marka waad hubsatay, soo maha? Waad hubsatay.
No, I get pissed. Like, wallahi waa xanaaqi lahaa.
Marka maxaad samayn lahayd?
How come? No, how come aan ku dhihi lahaa? It's like how come?
Okay, how come?
Waa israaci lahayn. Aan israacayno, come on.
Okay, kuumuu sheegin. Wuxuu ku yidhi how come, markaad tiri no, wuu i dilay, dhiigganaa iga socda, kuumuu sheegin, and then you have a gun, what do you do?
A gun?
Yeah.
Come on. I'm not a killer or something like that. Come
No, you have a garoon, you have koronto, you have mindi. Walaalkaa dhiig baa ka da'aya.
No, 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 no. Come on. I'm not stuff like that. No, I don't do that.
Then what do you supposed to do?
Like I will say, like, who did this?
Yeah.
First of all, who did this? You know his name, you know his picture.
No, ma aqaan, laakiin xaggaasuu joogaa, albaabkaasuu taagan yahay buu kugu yiri ninkan walaalkaana dhiig baa ka da'aya.
Okay, okay. There is a rules, Mahat. Come on. We are not like a stupid or children or something like that. Come on. No, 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 no. No, we don't do like a killing and hitting and no, no.
People do that. My brother, my brother,
I'm not like that. No, I'm not like that.
It's you, it's you. My brother wuu carari lahaa, ninkii buu soo dili lahaa haddaan ku
No, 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 no. We don't do that. Like sharci haddii wadanka fiiri wadan walba sharci ayaa jira, ma fahantee?
No, Don't say we don't. You say I don't.
Madaxa kaliya ayaa laga daqray, ma fahantee? They didn't kill him. If they kill him, it's another situation.
You know macnahaan u dan leeyahay marka. Meaningka aan u jeedo.
Ku soco.
Walaalkaa waxaa ku dhacay waxaa lagu dhuftay halkan, then blood is everywhere. Waa tagtay, waxay tiri
Is daqar waaye, daqar waaye. Okay, daqaraa ku dhacay. Ku dhac.
Daqar baa ku dhacay xun oo go'an.
Soco.
Waxaad is tiri ninkii ku dhuftay soo eeg, ka war haddaad aragto isagoo meyda oo walaalkaa soo dilay. You get my point?
I know. Heart attack.
That's why That's why you call hubsiimo hal baa la Do you get my point?
That's a heart attack. No, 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 no. It's like waxay noqonaysaa, ma taqaannaa walaalkii qaali. Markaasoo kale waxay noqonaysaa a situation like I have a lot of friends of lawyers. Okay. So that point waxay noqonaysaa we have to see the cameras first. Like what happened. It's like waxay noqonaysaa first of all a self defense Ma yahay marka ugu horeyso.
No.
Waxyaalaha oo kale, arrinta situationka suu u dhacay, we have to see that first before judging anybody. Okay, like it's my brother, it's my brother. I don't want to defend. I don't, no, I'm not defending him. First of all, wallahi billah, I'm not defending him. But I have to see what happened, exactly what happened that time on a camera and every situation ka suu u dhacay oo kale ina la arko waxaa ka fiican
Can I stop you? Can I stop you one minute? Let's Let's say waxaad tagtay meeshii, people dadkii ku urursanaa meesha taagnaa waxay kugu yidhaahdeen, "Lara, your brother baa ninkan dilay oo kow ka siiyey."
Ku soco.
Adigu marka hore waad yaabanayd, waxaad arkaysay walaalkaa dhiig ka socda, meeshii baa timid, all dadkii meesha jooga waxay ku yidhaahdeen, "Walaalkaabaa dilay, wakaa dhintay." So kelmadda adigu deep down ha u fasirin. Waxaan ka wadaa hubsiimo. Ma fahantay horta kelmadda hubsiimo? Ma garanaysaa hubsiimo?
Hobsimo waxaa waaye laga hubsado dee.
Thank you. Inta inaad hubsatid nin walaalkaayoo dhiigaya Walaalkaayoo dhiigayaad aragtay, waxaad tagtay meeshii walaalkaa lagu soo budka lagaga soo dhuftay.
Okay, thank you. Yeah, that's what I'm saying.
Markaad timid waxaad aragtay ninkii oo dhintay oo walaalkaa dilay, adigoo xanaaqsan, "Who beat my brother?" Then
No, definitely not. Ani waxaasoo kale ma fiirinaye. Definitely not. Fiiriya, walaalkay xataa inuu qaldan yahay way iska dhici kartaa, waa bini aadan weeyaan. Laakiin arrinta situationka waxaa la fiirinaya waa camerada waaye. Like we have to know exactly what happened that time. Hadduu walaalkay qaldan yahay, he have to get punished.
Okay.
Taas ani kama soo horjeedin.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Lara.
No, ma aha dee, wallahi billah, taas inay fiiri, naf walba Ilaah ayaa abuurta, walaalkay qaale, qalad walbana wuu dhacaa, laakiin qofkan waa walaalkay, waa laga gardarnaa iyo waxaasoo kale looma difaaco. Walaalkay hadduu qaldan yahay, qaladka iyo punishmentka inuu qaato horta xaq ayuu u leeyahay, laakiin exactly waxaa la fiiriyaa like the situation, how see u dhacda dee.
Okay, waan fahmay.
Fahantay, walaalkay qaale?
Anyway, Mahmahda.
That's my opinion.
Yeah, thank you. Mahmaha waxaan ku keenay marka adoo raalli ah.
Ku soco.
Barnaamij baan ka sheekeynaya la yidhaahdo "Hubsiimo hal baa la siistaa".
So Okay.
Maxay ku soo bax Marka sheekada "Hubsiimo hal baa la siistaa" waxay ku soo baxday meeshay ka timid originally ayaan ka sheekeeyey, and nothing to do nin naa qaba ayaa meel lagu arkay. That's out of context baa la yidhahdaa, out of context. Marka sheekada fahan, aan kugu celiyo. Nin baa geel, waa taqaanaa geel soo ma? Hasha geela ayuu kaxeeyey.
On. Are you okay? Waa aqaanaa, ku soco.
Just listen. Ayuu kaxeeyey, wuxuu rabay inuu iibiyo. Nin buu arkay isagoo duur cidlo maraya. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Hashan aad iibinaysa aniga isii." Markaasuu ku yidhi, "Why aan kuu siinayaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga haddaad isiisid aad baan ugu farxi lahaa, reer faqri baan ahay." Ninkii baa wuxuu yidhi, "Maxaad igaga bedelanaysaa? What are you going to change instead of, there's no such thing for free." Markaasuu yidhi, "Waxaan kaaga bedelanayaa kelmad ah hubsiimo hal baa la siistaa, hal awrka ama hasha ayaa la siistaa hubsiimo.
I know.
Inaad hubsato gold baa la siistaa."
Geel ayay noo soo qoreen. I know.
Alright.
Geel, come on, guys.
No, forget about the me waxaa la qoraya. Don't read it, please. I don't read it even.
Okay.
Marka ninkiibaa iska soo noqday gurigiisa. Markuu soo noqday, intuu soo socday, xaaskiisii aabbaheed ayaa guriga yimid. Roob xun baa da'ayey. Aabbihii oo aabbaheedu qarqaraya ayay waxay seexisay furaashkii odaygeeda uu ku seexan jiray ayay seexisay, caanay siisay, way ag seexatay iyaduna. Aabbaheed bay ag seexatay. Odaygii Oo hasha iibinayay baa guriga yimid, wuxuu arkay nin la hurda xaaskiisii, laakiin aabbaheed ma arkayo. Meel madow weeye, mudulka waa taqaana, mudulka. Mudulkii uu arkay nin hurdaa oo xaaskiisii la hurdaa. Markaasuu naxay, mindi buu soo qaatay, wuxuu is yiri dil xaaskaagii, labadoodaba dil, maaragtay, gogol dhaaf bay sameeyeen.
Oh.
Markii dambe, just listen, wuu isqabtay, wuxuu soo xasuustay mahmaahdii ninkii ku yiri hubsiimo hal baa la siistaa, inaad xubsatid waxani, who was this, who is inside, waa maxay waxaad meesha jiifaa, yay yihiin. Haddaad iska soo boodo tiraahdo "I just want to kill ninka la hurdaa xaaskayga," iyo inaad hubsato tiraahdo "No, wait a minute, wait a minute, who?"
Laakiin dadka aan ka sheekeynayno waa reer baadiye maaha.
We are not talking reer baadiye, we are you don't have you don't, out of context
No, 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 no. I just be honest. I'm just be honest with you. Walaalkay qaali mahado. Reer baadiye waaye. Waa dad oo fiiriya dadka si fiican oo u kala aqoonin fiiriya. We know, like, we are like educated people.
Iminka aniga gurigayga haddaan imaado, my house, oon sariirtaydii oo nin hurdo aan imaado, maxaan samayn lahaa? I see man with oo sariirtii maaragtay ama dhulkii oo fresh dhiganay oo nin hurdo, xaaskiina hurdo, waa inaan "What the hell is this?"
No, no, no. Adiga haddii aa well educated haddaad tahay oo kale waxaad dhihi lahayd no, no.
That's not well educated your man in guri.
Just Like hear my opinion.
No.
Iga dhegeyso aniga opinionkayga aan kuu sheego. Markaa guriga imaatid kadib waxaa is leedahay yuu yahay aan ka dhegeysto maxaa dhacay oo kale. Fiir waa la dhegeysta maaha?
Laakiin sheekadii maan kuu dhamayn.
All situation.
Sheekadii maan kuu dhamayn, moogtahay ninka reer baadiyaha aad sheegayso.
Okay, I'm sorry, I'm sorry. Waa kaasoo dhex galay.
Markuu meesha soo galay wuu isdejiyey, wuxuu yidhi "Wow, 7, 7, 7 minute, 7 saacadood ka hor nin baa wuxuu kugu yidhi hubsiimo hal baa la siistaa, horta hubso qofkan hurda."
Sorry.
Mindidii kuma dhufan, gudihii buu soo galay, xaaskiisaa soo kacday oo waxay tiri "Hello, roob badan baa da'ayay, adna waan ku arkaa, soo dhawow, aabbahay baa nala hurda oo meesha seexa, adiguna dhinacaaga naga soo seexo." Wuu farxay, wuxuu ogaaday mahmaahdii la siiyey 7 saacadood ka hor oo ahayd hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo gold baa la siistaa, hubsiimo maaragta waxaa la siistaa the best flower, the best, yani subjectigaa kuu qaadanaya perfume, ma garanaysaa?
Degdega ma fiicno.
That's what I'm talking about. Hubsiimo hal baa la siistaa, mahmaahdaasaan ka hadlayay, out of contents kamaan hadlaynin. Soo dhowo.
Okay, aniga waxaan galayaa horta mawduucan kusoo galay marka ugu horeyso iyo sababtaa kusoo galay fikrad iyo caqli. It's like I need to waxaa rabaa inaa ogaado fikradaada maxay noqon kartaa. So aniga and I have a guy.
Okay.
It's like interesting. So and xoogaa he's a nice guy. We're working together.
Okay.
But he's a nice guy. He's really, really nice guy. Wallahi billah. He's a Muslim and he's a nice guy. Okay. Laakiin and I met his family. Familkiisa ayaa la kulmay.
Adiga maa la kulmay familigiisa?
Yep.
Okay.
So, hooyadiis oo kale, and it's like, waxaa ka arkay horta negative energy, negative vibes.
I think habeen dhowdinaan ka hadlaynay. Habeen dhaweyd miyaan ka hadlayn same subject?
Like marriage ayaan ka hadlaynay habeen dhaweyd.
Yeah, it's the same subject.
Yeah.
Aad dhahaysay waalidkii hadduu u roon yahay I don't mind. Is that what you said?
Yeah. Exactly. You know, bravo, bravo, wallahi billah, mashallah, mashallah.
Yeah, I remember you. I remember you well.
I love, I love, I love your mind.
Of course. That's why I remember you.
So what happened was, horta biyihiisa cab.
No. I'm just because waa la seexday xaafadda. I just want to listen.
You know, no, okay. I'm sorry. I'm sorry. Taa kugu buuqay.
No, xaafaddaa la hordaa marka codkaaga halkan aan ka dhegeysanaya.
Okay, what happened was, على كل حال, so they invite me. He said, like, let me introduce you to my mom. I know him for a long time, by the way. And horta waqti badan ayaa isnaqaana oo isla shaqeynaa.
Okay.
So, and ehelkiisa, hooyadiis, especially hooyadiis ayuu rabay inuu isoo baro.
Okay.
So hooyadiis ayuu ila kulansiiyey. So waxaa dhacay was like hadalladeeda iyo waxyaalaha qaarkood ay ii soo jeedinaysa iyo aragtideeda it was like so see kugu sheegaa, she didn't
It's up to you. It's up to you.
Like she didn't like me.
She don't like you.
Yeah.
And first night na waa kulateen.
It's the first time.
First time and she don't like you.
Yeah. Aragtideeda.
How do you know that? How do you know?
Waxay tiri, "No, no, no, it's like I don't like this, I don't," xarakaadkeeda dee dadka bini'aadamka waa iska fahmaysaa, ma aha?
No, just say it.
She,
Maxaa ka mid a waxay tiri?
Yeah.
Maxaa ka mid a waxay kugu tiri? Maxaa ka mid a waxay kugu tiri ama body language maxaa ka mid ahaa? Body language.
Body language waxay ku tiri marka ugu horeyso.
I'm waiting.
You know, I don't want to say like she says like Okay.
All right. Listen, Lara.
Okay, waxay igu tiri
There is a seven people waiting inay soo qabsadaan.
Okay, ha soo
I give you platform to tell us your history.
I know. Ma garanaya dee.
And De markaa can you another day baad ka hadli doontaa. So let's dadka kalena aan dhegeysana markaa. I give you almost 25 minutes.
Okay.
All right?
I'm sorry, I'm sorry.
Thank you. So let's group kalena balan dhegeysano. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan rabaa opinionkaaga inaan ogaado.
No, I cannot give you my opinion unless you give me the details of body language. What's the body language aad ka hadlaysa?
Waxay igu tiri marka ugu horeyso kowda waxay igu tiri ani wiilkayga gabadha uu soo guursanayo aniga inaan la deganaado.
Okay.
First of all. As second of all, waxay igu tiri anaga and so anaga waxaan nahay it's like a one family ayaan nahay ay tiri.
What's wrong with that?
Marka ono ay tiri ma fahantee?
What's wrong with that?
No, it doesn't matter, okay? Like, waxay tiri, it's like gabadha uu wiilkayga uu soo guursanayo waxaan jeclahay annaga inuu nala deganaado.
Okay, I got it.
Tan labaadna waxay tahay gabadha uu cunugeena uu guursanayo ama wiilkeena uu guursanayo ma rabno inay shaqeyso.
Okay. You want my opinion now?
Taasna ma aragti walaalkii qaali.
Aniga ma ogeen arrintaas oo kale.
Stop right there.
He know me, he know me really, really, really. He know me that I cannot.
How she knows you first time aa kulanteen? How do you how she, what, wait, I just ask you how she knows. Waxaad tiri she knows me, aniga inaan ogolayn. Sidee baad ku ogaatay iyada inaadan adigu ogolayn haddaabaad kulanteen? Help me.
Qaldamin. No, he know me aan ku iri. He know
Ah, he, okay, he, all right.
He know me that I'm not, aniga shaqo la'aan, aniga qof shaqaysta ayaan ahay.
Then why don't you discuss with him?
Ma fahanti walaalka qaale oo it's like I'm free and no.
Okay, Lara, please, please, Lara, let me talk. Let Lara.
Okay. Just ani opinionka kaliya ayaa rabaa inaan ogaado iyo
I'll give you my opinion. I will give you, but Phoebe, waa hadalladu in halkan waa give and take, saasaan ku wadaynaa, not one keliga.
Adiga.
Give me inaan respond, then I will give you. Okay?
Laakiin ma fahanti waxaan ku iri.
Yeah, of course.
First of all, waxay rabtaa kow aan ku iri in
No, you.
Hooyo ahaan inay nala soo deganaato. Hooyadan waxaa waaye, of course, waxaa waaye qof walba ayay madaxa u saaran tahay. No, aniga mushkilad kama lihi arrintaas oo kale. Second of all, waxay tidhi aniga wiilkayga waxaan rabaa ee tidhi qofka uu guursanaya inay shaqeynin oo kale. Taasna is really difficult. Taas maxaa ka leedahay walaalkay qaali? Ku soco marka, adaa ku dhegeysan. Thank you.
And hooyadii opinionkeeda kuu sheegtay, xaqna way u leedahay wiilkeeda. Daas waxaasoo dhan aad maqlaysay wax problema maaha, big picturena maaha. You don't have to take big picture. Big picture waxa weeye your future husband. Waxaa tahay gabar doonaysa inay nin isbarteen, isguursadaan. Markay intaa yidhaahdaan, waxa la yidhaha baa lagu sameeyaa black out, waxba lagama soo qaado, degan waxa la yidhaha. Then adoo qoslayaa hooyadii hag siiyey, barasho wanaagsan hooyo, I love you, maasha Allah, thank you. Odaygaaga mustaqbalkaa ee isbarateen, sit together. Waxaa tiri, "Hey, do you know your mother says that? What do you think about that opinion? Do you know your mother says that inaanan shaqayn? Sidee kuula muuqataa?" Markaad isagana ka hubsato inuu positionkii hooyadii iyo waalidkiisa taagan yahay, meel fog uu taagan yahay, adiguna aad halkan taagan tahay, waxaa la yidhaha sidee bay ilka ku nabad galaan, xeerana loo xagtaa? Sidee baa adiguna u badbaadinaysaa your future husband or your future maaragtay, adiguna isaguna uu meel dhex u yimid? Waxaad leedahay, "Hey, listen, meelaan ka noqo aniga aan kasoo waxaa jira aanan dhaafi karayn. Yes, I can accept inaan hooyadaa nala noolaato, but I cannot accept inaan shaqo ka joogo." That's yani waa meel aad taagan tahay jira. Waxaad leedahay shaqada ma ka joogayo, shaqada waa noloshayda, shaqada waxa weeye waxaa la dhahaa kaban kaban eg. Guurku waa kaban kaban, jaban kaban iyo jaban jaban. Jaban jaban waxaa ka mid ah kuwa waa jaban wax jabay. Waxaa ka mid ah kuwa inay isfahmi waayaan, duuduub isku gala oo wareera oo within a year, within 6 bilood uu jabaya. Jaban kaban waxaa la yidhaahdaa mid baa dhib badan oo wax jajabinaya, midna waa kaban, waxbuu kabayaa, kadibna meel dhexaa laiskugu imanayaa. Kaban kaban waxaa la yidhahdaa isfahanka labada qofba isfahmayaan, og meeshay aadayaan, isna uu og yahay meesha u socdo. Waxaa la dhahaa sheed arag, diiradda halkaasaan u soconnaa, aniga iyo adiga halkaasaan u soconnaa, in the end beautiful place baan u soconnaa. Laakiin godad iyo waxyaalo badan bu ku laakiin isfahamka waa kaban kaban, labada qof isfahmayaan. Idinku tiino waxay hadda maraysaa jaban jaban.
Ma garanaysaa? Wuxuu taagan yahay imaad sheegin, laakiin in hooyadii kula noolaato, in shaqada aad ka joogtid, in maaragtay wax walba waalidkii gurigooda ay kula noolaadaan. Adiguna waxaad taagan tahay independent, inaad guri gooniya xaajigaaga, odagaaga ku wada noolaataan, shaqa aad tagtid, this, this, this. Laakiin muhiimaddu reality inaad la fadhiisato future husband, tiraahdo, "Hi honey, maanta hooyadaa waxay dhahaysay sidaa and I'm glad, I'm happy inaan hooyadaa la kulmay." Yani you must be proud odaygaaga inaad tirahdo, "Waan ku faraxsanahay, waana ku qushuuca, waanad ku mahadsan tahay weliba inaad halkan ku qabato inaad waalidkaa isoo bartay." It's a beautiful hooyadaa, quruxda hooyada, quruxdaad leedahay hooyadaa bay ka muuqataa, hooyadaa baad ka keentay. Yani show them the positive side. Markuu dareemo comfortable, "Oh, Lara love my mother," comfortable siiso, waxaa leedahay, "Listen, and Lara and Ahmed Jama Adi Mahad, whatever, but one thing inaanan ka dabaalan karin, aniga waxaan rabaa inaan keligeyno, inaan ani aad isla noolaano. Aniga ma rabo inaan laga yaabo time being na hooye nala noolaata, laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa inaan si degan oo qumaatiya oo raxmad ku jirto, oonan waalidii nalagu yaqaanay ama emotional woman emotion oo waxaa jira aan positive iyo negative ba noqon karaa." Marka haddaad si degan ula hadasho, tiraahdo, "Ah, waxaan doonayaa inaanan la noolaan hooyo, laakiin I love your mother, is a beautiful, is a this, mar kalena aan kusoo noqdo. Shaqadana ma rabo inaan ka tago. Say kuula muuqataa?" Isagaad weydiinaysaa, "How do you think about that?" "Wallaahi hooyo waan jeclahay nala noolaa." "Fine, what about my job, inaan shaqada ka tago?" "No, no, no." Marka meel dhexaa iskugu imanaysaan. Weligaa haboodin, jaban jaban ha noqon. Adigoo wax dili kara, fiiri, adigoo attackaya ayaa positive attack la sameeyaa oo keep your happy for hooyadiis inaad u ducayso, isaga tustoon raxmad, then aad tiraahdo, "I can't agree you inaan shaqada ka tago." Then waxaad opinionkiisa ayaad ku soo celinaysaa. Markaasuu ku leeyahay, "No, ama ka tag ama ka joog." Hadduu ku yidhahdee, "Ka tag shaqada, hooyaday la noolow," sidan sidan, dee waxba kama qaban karto. Waxaa leedahay, "No, I'm out." You are not out 100 percentage, lakin you just show them because defensive attack baa leedahay, "No, no, no, I'm out, laakiin I love your mother." Haddana moogto waxaad tusaysaa inaad weli familigii jeceshahay, laakiin I'm out. Markaasuu ku leeyahay, "Okay, shaqada maya, markaa ka tegin." Wuu soo dhowaanayaa. Marka adigana soo dhowow, isna ha soo dhowaado, meel dhexa iskugu yimaada. Say kuula muuqataa taladaydaas?
I love it. Thank you.